Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya hogaamiyaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Taliyaha hay-adda nabadsugidda Soomaaliya Mahad Salaad oo ku sugan dalka Maraykanka kulamana la qaatay saraakiil ka tirsan hay-adda FBI da dalka Maraykanka. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya duleedka magaalada Laascanood iyo Rasaate Tela oo hadda laga maqlaya duleedka magaalada Laascanood oo udhexeysa ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Iyo maamulka Puntland oo mar kale amray in lasoo xidha siyaasiyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen weeraro ka dhacay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararka ka imaanaya magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in saraakiil sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan hogaamiyaal in halkaasi lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Jilib oo ay fuliyeen ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab oo kaashanaya ciidamada Maraykanka ee sida gaarka u tababaran. Ayaa waxaa la sheegay in weerar uu ka dhacay magaalada Jilib, halkaasoo shir ay ku lahaayeen xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya magaalada Jilib ayaa la sheegayaa in hogaamiyaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa in halkaasi lagu qaar yaraan 15 ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa halkaasi ku geeriyooday oo ay ku jiraan hogaamiyaal sare. Warar iskhilaafsan ayaa waxay kasoo baxayaan hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab Axmed Abu Cubeeda halkaasi inuu ku geeriyooday iyo weliba kuwa kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi kula sugnaa. Maraykanka oo goor war ka soo saraya waxa uu sheegay inay halkaasi Al-Shabaab khasaare ku gaadhsiiyeen kadib markii Maraykanka iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya ay heleen xogta in halkaasi uu ka soconaya. Hay-adda nabadsugidda Soomaaliya iyo ta Maraykanka oo iskaashanaya ayaa helay xogta in Al-Shabaab halkaasi shir ay ku leeyihiin, waxaana halkaasi ka dhacay howlgal qorshaysan oo ka dhacay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo hogaamiyaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab halkaasi shir ay ku lahaayeen. Intaas kabacdi waxaa la sheegay in 15 ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare oo caanka ah Al-Shabaab dhexdooda halkaas in lagu dilay. Maraykanka ayaa waxay sheegeen in weerarkaasi ay fuliyeen iyagoo kaashanaya ciidamada ammaanka Soomaaliya, waxaana la sheegay halkaasi Al-Shabaab in lagu geystay khasaare xoogan, sida warbixin kasoo baxay dowladda Maraykanka lagu sheegay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxa uu kulamo la qaatay saraakiil sare oo ka tirsan hay-adaha Maraykanka ee sirdoonka u qaabilsan sida CIA da iyo weliba FBI da. Mahad Maxamed Salaad iyo weliba saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa kulamo la qaatay hay-adaha nabad sugidda dalka Maraykanka sida FBI da iyo weliba hay-adda kale ee CIA da. Waxaa la sheegay inuu iskaashi dhex mari doono hay-adaha nabad sugidda Maraykanka iyo Soomaaliya loo xoojiyo oo ay iskaga kaashadaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa la sheegay inuu kulamo la qaatay saraakiisha sare ugu sareysa hay-adaha FBI da iyo weliba CIA da, iyadoo oo la sheegay in kulamo ay dhex mareen. Waxaa la sheegay hay-adahaasi inay yeelan doonaan iskaashi joogta oo dhinaca ammaanka iyo weliba la dagaalanka Al-Shabaab. Mahad Maxamed Salaad ilaa iyo intii loo dhiibay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya sanadkii dhammaaday ee 2022-ka ayaa waxaa la sheegay isbeddel weyn inuu ku yimi hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, iyadoo oo la sheegay in taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad uu wax badan ka qabtay intii uu xilkaasi hayay, iyadoo oo weeraro joogtaana laga fuliyey meelaha kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ee SSC. Wararkaanu ka helna hadda magaalada Laascaanood ayaa sheegaya halkaasi inay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo weliba rasaate tela u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Waxaa la sheegay ciidamada SSC inay soo hareerayeen xerada Gooja Cadde iyo wadada dheer ee isku xidha magaalooyinka Yagoor iyo Laascaanood, iyadoo la sheegay ciidamada Somaliland halkaasi in lagu godoomiyey. Wararkaanu ka helna magaalada Laascaanood ayaa sheegaya hadda rasaate tele laga maqlayo duleedka magaalada, iyadoo oo sidoo kale wararku ay sheegayeen dhinaca Dhoodiga waqooyi kaga bagan xerada Gooja Cadde ee ciidamada SSC halkaas ay soo buuxdhaafiyeen. Waxaana la sheegayaa in hareeraha dhinaca ciidamada Somaliland hadda ay ka fadhiyaan ciidamada deegaanka SSC, waxayna u muuqanaysaa ciidamada Somaliland inay ku jiraan go'doon maadaama dhinac kasta laga fadhiyo. Intaasi kabacdi Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxay bilowday in ciidamadii ugu tirada badnaa ay kusoo daabusha magaalada Laascaanood, iyadoo oo la sheegaya in Somaliland ay qorsheynaysa in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaada magaalada Laascaanood. Weeraro badan oo Somaliland ay kusoo qaaday magaalada Laascaanood ayaa u suurtagali weyday kadib markii ciidamada deegaanku ay dagaal culus kala hortageen oo Somaliland xoog looga saaray magaalada Laascaanood. Wararka ka imaanaya sidoo kale magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in ciidamada deegaanku ay buuxdhaafiyeen jiidaha hore ee magaalada Laascaanood, iyadoo oo la sheegayo in ciidamada deegaanku ay u diyaargaroobeen weerarkaas ka yimaada Somaliland. Waxaa sidoo kale magaalada Laascaanood wararka aanu ka helna waxay sheegayaan in taakula badan oo ciidamada deegaanka SSC loogu talagalay inay gaadhayaan magaalada Laascaanood. Xoolihii ugu tirada badnaa oo lagu taageerayo ciidamada SSC ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay gaadhayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxayna u muuqanayaan dadka deegaanku inay laba jibaareen halgankan Somaliland ay doonayaan inay kaga saaraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Ugu dambeyntiina, maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay soo saareen warqad ay ku celinayaan in lasoo xidho siyaasiyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Xililayaha guud ee maamul goboleedka Puntland, Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan, ayaa waxa uu soo saaray warqad cusub, taasoo uu ku sheegay in lasoo xidhayo siyaasiyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Siyaasiyiinta la sheegay in lasoo xidhayo ayaa waxaa kamid ah Xasan Shire Abgaal, Maxamuud Shido, Khadar Faroole iyo weliba Maxamed Jaamac oo kamid ah siyaasiyiinta maamul goboleedka Puntland. Xeeraryaha guud ee maamul goboleedka Puntland, Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan, ayaa waxa uu ku celiyay mar labaad in lasoo xidho siyaasiyiintaasi, iyada oo la sheegay in looga gol leeyahay in lagu qaado maxkamad oo ay ka dambeeyeen weeraro dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Xeeraryaha guud ee maamul goboleedka Puntland, Taaraan, ayaa waxa uu ku celiyey in lasoo xidho siyaasiyiintaasi oo la sheegay inay ka dambeeyeen weeraro ka dhacay magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Waxaa la sheegay in warqadaasi lagu soo xidhayo la ogeysiiyey hay-adaha ammaanka maamul goboleedka Puntland, maxkamadan ay hor yimaadaan, haddii kalena weerar lagu qaadi doono ama lasoo qaban doono. Taliyaha ciidamada booliiska maamul goboleedka Puntland, Muumin Cabdishir, oo maalmo ka hor hadlaya, waxa uu shaaca ka qaaday in ay soo qaban doonaan cid kasta oo carqaladeysa doorashada maamul goboleedka Puntland. Muumin Cabdishir oo taliyaha booliiska maamul goboleedka Puntland ayaa intaas waxa uu ku daray inay ka warhayaan siyaasiyiin doonaya inay carqaladayaan doorashada maamul goboleedka Puntland, intaas kabacdigeedana ay doonayaan inay soo xidhaan haddii ay carqaladayaan doorashada maamul goboleedka Puntland 25-ka bishan ka dhaca.